Xaflad lagu soo dhaweynaya Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Koongareeska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo lagu qabtay qasriga madaxtooyada dalka. Xafladda waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ilhaan Cumar oo ka hadashay xafladda ayaa aada ugu mahadcelisay madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka si ay ugu soo dhaweeyeen caasimadda, iyadoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay imaanshiyaha magaalada Muqdisho ka hor intaysan ku laabanin magaalada Washington.
Waxaana rajaynayaa marka dambe aan soo laabto in argagixisadaaneyti annaga na rafaadsatay, waddankeena keliya ma ahee meel kasta ay dhib ku haysaa, in ay noqoto wax aan ka sheekayno oo aan dhahno waabaa waxaa jiri jiray dadkaas diinta halaysan ay faafinayaan. Waa in diin sax ah loogula dagaaltamaa. Way ku mahadsan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku dhiirigeliyey wadaadadeennii iyo culimmadii in diinta saxda ah ay sheegaan iyo mowqifka ay ka leedahay iyo waxa ay ka aaminsan tahay dadkan, waxa ay wadaan iyo rafaadka ay nagu haayaan iyo dhibaatooyinka badan ay u soo geeyeen diinteenna sumcaddiisa iyo dadka annaga aan nahay sumcaddeenna, waddankeennii iyo diinteennii inuu noqday mid argagixiso lagu tilmaamo. Sharaf daradaas dadkii noo soo jiiday in annaga meel aan iska marina haddii Soomaali aan nahay, Muslin aan nahay, taas waa inaan ku ducaysanaa oo aan shaqadii aan ka qaban lahaynne aan isku taakulaynaa.
Safarka Ilhaan ay kusoo gaartay magaalada Muqdisho ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aada ugu bogaadisay dagaalada ka socda gudaha dalka. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabadda ayaa aada ugu mahad celiyey safarkay kusoo gaartay Ilhaan Cumar magaalada Muqdisho.
Gabar Soomaaliyeed oo Dhadhaab ka tagtay oo meeshaa tagtay oo weli gabar yara inay say u sii socotay ay congresswoman iska noqoto, labadaasoo isu yimid waye. Waa waddankii oo opportunity bixiyey iyo ayadii oo noqotay qof competent. Marka waan kugu hambalyeynayaa walaashay, waxaanan ku leeyahay karti iyo aqoon iyo firfircoonaan iyo adkaysi runtii iyo dadaal aada muujisay, Ilaahayna kugu garab galay ayaad meeshaas ku gaartay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda taniya Xaawo Taako waynu hor socdeen, ayagunbaa mar alla markii la yaababa soo istaagi jiray. Maba garanaya anig goor gabar Soomaaliyeed ay gadaal soo gadaal martay, maba jirinba, mar walba horay bay ku jireen. Marka waxay u baahan yihiin keliya waxa weeye in wax la baro oy wax bartaan, laakiin gabar Soomaaliyeed weligeedba safka horey ku jirtay. Muqdisho ayaa naga sugaysa oon gabdhaha u daynay, ayagaa ilaa iyo hadda ma garanayo waxay u xoroobi laadahay. Gabdhaheennu weligoodna safka hore ayay noogu jireen, qiimahoodii iyo adkaysigoodii. Haddii dalku burburay oo dadku ay qaxeen oo la rafaadayna, dadka loo baxsaday dhaqaale ahaan, ilmaha koriyey, qoysaska hayey, dulqaatay, ayaga ayay ahaayeen. Marka mar walba gabdhaheenna waan ku tiirsannahay, waa rukni asaasi ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay gabadha Soomaaliyeed tahay runtii. Marka markii ay dee bannaanka la tegeyna, Ilhaan baa waxay u tahay mithaal iyo good example gabdhaha Soomaaliyeed. Iyo keligeed maaha, kuwo kaloo badan ayaa jooga Maraykanka oo ku guulaystay ayagana manaasibtan oo kale. Kuwa waxbarta ee ugu qiimaha badan ee wiilasha aada uga sarreeya markii dibadda la tegay waa gabdhaha. Kuwa qoysaska waxtara waa ayaga. Kuwa hooyooyinkood soo biili jiray xilligii adkaa iyo aabbayaalkood waa ayaga. Marka gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin, aad baadna u mahadsantihiin.
Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.